Kow laba kow laba, eegta, sax ma yihiin? Diyaar.
Sidaa xogay.
Waayahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaannu doonaynaa maanta inaannu bulshada la wadaagno xadhiggii sharci darrada ahaa ee khayru dastuuriga ahaa ee lagu haystay xogayihii arrimaha gudaha Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inuu weli sii socdo. Guddoomiye Baashe, siduu uu sheegay taliyaha CID da afkiisa ka wada daawanayseen oo YouTube-ka imikaba ku jirtaa, wuxuu sheegay inuu Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, guddoomiye Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, si shakhsiya uu soo dacweeyey Ramaax, iyadoo aan xadhiggiisaa cid kale ku shuqul lahayn. Baashe 30-kii bisha wuxuu warqad cafisa u qoray hay'adaha ay khusayso sida xeerlaalinta iyo maxkamadda. Maalintaa wixii ka dambeeyey Ramaax wuxuu u xidhan yahay sifo khayr sharciya buu ku xidhan yahay, oo awood sheegasho ah, oo handidaada, oo hanjabaada, oo aargoosiya. Maanta 9 bay u tahay, jeelka weyne Hargeysuu ku jiraa, 9 cishu maraya. Xisbiya waxaanu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer la yidhaha xeer 14. Xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuq. Article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan in xisbiyadu dhaliili karaan wax, xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Ninka mas'uulkaa marka wax laga sheego ee institutionka uu mas'uul ka yahay la yidhaahdo war waxaa iyo waxaasaa wasaaraddaada ama waxaa iyo waxaasaa khaldan, maaha inuu kaga jawaabo xadhig iyo carjuuqna inuu kaga jawaabo maaha. Waa ogeydeenoo xukuumaddeennu 3dii biloodee u dambaysaba way doobinaysay, way iskaga daydeenoo xitaa agaasimaal doobinayaan arkay. Waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii. Cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa xadhiggaasi inuu yahay xadhig khayru dastuuriya oo sharci darro ah oo hanjabaada oo handidaada. Waxaa ogeydeen keligiiba maahee xisbiyada mas'uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayey waanu soo xidhxidhay, waanu idin dacweynaynaa, oo anugu aan ka mid ahaa. War sharciga ma yagaa leh? Sharcigu ma gurigooduu yaallaa? Sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. Ragga tiifiyada soo istaagaya ee le waxbaan dacweynayaa inay ummadda ka xishoodaan weeye, ummadda inay ka xishoodaan weeye. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa social mediaha shacbigii reer Somaliland ka falceliyey hadalkii ka soo yeedhay maalintii dhoweyd raggii lahaa waxbaanu dacweynaynaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee feedback wanaagsan. Hadday xishoonayaan intaasaa ku filan, inay ummadda soo hor istaagaan baa ceeb ay ku tahay. Waxaan ku noqonayaa xadhigga Ramaax. Ramaax sida xeerarka dalku sheegayaan wuxuu ku astaysan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee UCID ee soo socda ayuu ku astaysan yahay. Waxaanu shacbi weynaha Somaliland ugu baaqaynaa xadhigga Ramaax in ujeeddo siyaasi ah oo aynu wada fahansannahay oo shacbiga Somaliland oo dhan ay fahansan yihiin In la doonayo in lagu wiiqo ama lagaga hor yimaado, balse taa annagu UCID ahaan waanu fahansannahay. Waxaanaan ummadda u sheegaynaa xadhiggaasi inuu caburin iyo carjuuq dhow yahay. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah in xorriyaddiisii loogu soo celiyo, in xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Waa og tihiin qareennadii u doodayay khamiistii ayay ummadda la wadaageen oo u sheegeen in dacwaddii Ramaax dhammaatay. Dacwaddii Ramaax ay u hayeen oo ahayd eeddii uu guddoomiye Baashe ku soo oogay ee sida shakhsigaa uu soo codsaday, tii markuu guddoomiyuhu ka noqdayna ay dacwaddaasi dhammaatay. Sidaa daraaddeed ay dacwaddii markaa mar hadday dhammaatay ay ummadda u sheegeen dacwaddaasi dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa xilligaa wixii ka dambeeyey inuu Ramaax u xidhan yahay sifo cadaalad darro ah oo khayru sharci ah. Waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo, islamarkaana xukuumaddu xorriyatul qowlka iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee geeska Afrika aynu dheerayn. Xisbiyadu waa muraayadda ay xukuumaduhu iska arkaan, xukuumadaha caafimaadka qabaa ay iska arkaan, islamarkaana u qaataan sixitaan iyo wanaajin. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga iyo hanjabaadda iyo caburinta siyaasiyiinta iyo saxaafadda madaxa bannaanba ay ku haysato. Waxaynu ognahay wariyaal iyaguna ilaa imaka xidhan. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga dhammaan dadka runta sheegaya oo dhan, ama saxafi ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo, dastuurkana ha ixtiraamto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.